Kulan lagu soo dhaweynayay Doctor Cali Cusmaan Cali ayaa Muqdisho lagu qabtay, sida uu warkan ku eegayo waryahayaga Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere.
Ciyaartan oo aada u xiiso badnayd oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo xidhiidhka kubadda koleyga Soomaaliyeed, oo ay goobjoog ka ahayeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Doctor Cali Cismaan Cali oo ka tirsanaa shaqaalihii dowladda hoose ee Xamar, kana mid ahaa ciyaartoydii qaranka Soomaaliyeed, muddo dheer ku maqnaa dalka dibaddiisa. Ciyaartan oo dhex martay degmada Wadajir iyo degmada Hodan oo isaga lagu maamuusayay, waxa ku badisay degmada Hodan, halkaas ayayna ku qaaday degmada Hodan koobkii halkaa yaalay. Xildhibaan Cumar Cismaan Waasuge ayaa soo dhoweeyey iyo sida ciyaartan ay u arkeen iyo soo dhoweynta saaxiibkood Doctor Cali.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonkii Luujilah la dhihi jiray, haddana la yidhaahdo Wish, Doctor Cali Cusmaan Cali oo muddo waddanka ka maqnaa una soo noqday waddanka gurigiisa hooyo. Waanu ku soo dhoweynaynaa, waana farxad weyn inoo tahay inuu ku soo biiro, yacni muxuu ahay, bahda sboortiska.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda koleyga Soomaaliyeed Cabdulaahi Nuur Maxamed iyo Ambasador Dinaari ayaa iyaguna u jeediyey hadalla soo dhoweyna Doctor Cali Cismaan Cali.
Wax badan ka soo qabtay dowladda hoose ee Xamar, shaqooyin kala duwan ka soo qabtay. Waa halyey aan la iloobi karin oo haddana dib ugu soo laabtay magaaladiisii, dalkiisii hooyo. Waxaan leenahay soo dhowow, koobka soo dhoweynta lagu qabtay ka badan ayaa istaahishaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah aqoontaadii, cilmigaagii hore ugu soo shaqaysay, haddana maamulkaagii inaad kula shaqayn doontid.
Anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno galabta legend Doctor Cali Cismaan Cali oo ah ka mid ah bahdii kubadda kolayga Soomaaliyeed, taariikh weyn iyo magacna ku lahaa isboortiga Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay Cali waa soo gurya noqotay.
Maanta maalin weyn waaye oo aad noogu qiimo badan in halyeygeenna isboortiga Doctor Cali Cusmaan Cali aan ku soo dhoweynay. Maantana waxaa meeshaan isku arkay dad sanooyin fara badan kala maqnaa, madaxiisa isugu yimaadeen, ay ku soo dhoweeyeen. Aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa ciyaartooyda kale iyo macallimiinta kale, ragga kale oo dibadda jira, iyagana inay yimaadaan. Waa soo dhowaynaynaa dhammaantood.
Qaar ka mid a ciyaartoyda qaranka oo Doctor Cali Cismaan Cali ugu talagalay shahaado sharaf iyo qaar ka mid a saaxiibo muddo dheer ay kala maqnaayeen Doctor Cali, waxna ay soo wada barteen, ayaa halkaa waxa uu ku guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf.
Waxaannu halkan ku xusaynaa dad taariikh ku leh isboortiga. Waxaa ugu horreeyo ciyaaryahankii weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Wagad, Cumar Maxamed Dhiblaawe.
Ugu dambeyn, Doctor Cali Cismaan oo aan wax ka weydiinay soo dhoweynta loo sameeyey ayaa yidhi sidan.
Soomaaliyeedna aadaan ugu mahad celinayaa inay maanta ii dareensiiyeen in aan 40kii sano ugu dambeeyey aan wax u soo qabtay. Runtii arrintaas dhiirigelin ayay ii tahay, cid kastoo na fiirsanaysana waxay u tahay dhiirigelin, anigana waxay ii tahay in aan laba jibbaaro. Hadda ka horna waa sheegay, da'daydii waxaa ka rideen 30 sano. Haddaan 70 jiro, maanta 40aan jiraa. Yacni waa moraalka saa iigu dhisteen, waana dadaalayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.